Maanafay waa 18 jir dugsiga sare dhigata, ka dhalatay qoys reer Xamar ah, aan rag xiriir la yeelan ka hor isbarashada dhex mari doonta Axmed Jaamac Dhegi. Axmed Jaamac waa injineer da'yar dhowaan ka soo qalin jabiyey jaamacad dibadda ah.
Allah u naxariistee geerida Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ka mid ahaa tiirarhka ugu muhiimsan ee aqoonta afka Soomaaliga ayay ahayd war dhiilo leh oo ka soo yeeray xagga magaalada London ee dalka UK. 1952-dii ayuu ku dhashay deegaan dhaca waqooyiga gobolka Mudug, gaar ahaanna degmada Jariiban. Qoyskiisa oo uu ka dhashay waxay ahaayeen reer miyi ka hor inta uusan soo gebagabay noloshiisa miyiga, islamarkaana uusan gaarin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Korayar oo ku dhashay deegaan xeebeedka Mudug kuna dhex barbaaray bulsho dhaq ahaan geeljirayaal ah, inuu la qabsado nolosha furfuran ee magaaladu waxay ahayd jarribaaddii ugu horraysay ee waayihiisa isku horgudba, caqabadaas oo uu si adag uga soo gudbay. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab ayuu ka bilaabay waxbarashada nidaamiga ah. Waxaa ku xigtay dugsiskoolkii sare ee Jamaal Cabdinaasir oo uu dugsi sare kaga baxay. Wixii ka dambeeyey markaasi waxa uu qaaday ilaha aqoonta ilaa uu ugu dambayntii rabitaankiisa ka helay jaamacad ama waxbarasho sare oo ah magaalada Cadan ee dalka Yeman, halkaas oo uu ku bilaabay heerkiisii koowaad ee jaamacadda. Kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Cadan ayuu ka qalan beddeshay. Kasakoo aqoonta iskuulka iyo jaamacadda, waxa uu ahaa doctoor aad u xiisayn jiray fanka iyo suugaanta, gaar ahaana sheekooyinka.
Xubinta koowaad waa ibafur horumaris ah oo laga soo horetibiyeystay bartamaha silsiladda. Waa sawir qacda horeba lagu gilgilayo dareenka akhristaha, laguna xadantaynayo xiisayntiisa.
Markii uu Yeman ka soo luga laabtay oo uu darajada koowaad ee jaamacadda soo xaqiijiyey, waxa uu u xirxirtay dhanka dalweynaha Britain, halkaas oo uu ka sii watay waxbarashadiisa. Jaamacadda London qaybteeda daraasaadka Afrika iyo ummadaha Bariga ayuu shahaadadiisa masterka ku qaatay ka hor inta uusan jaamacadda PhD da ka qaadan. Doctor Maxamed Daahir Afrax shaqooyinkiisa waxa uu ku caanbaxay qoraalka sheekooyinka, gaar ahaana kuwa abuurka ah. Waxa uu ugu badnaan laysku waafaqsan yahay inuu qoray mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badnaa nuxur ahaan iyo suug ahaan taariikhda afka Soomaaliga. Si isku mid a ayuu wax ugu qori jiray marxuumku luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga, waxaana uu ka tegey qoraallo kala duwan oo uu ka qoray saddexdaas luuqadood. Bugaagta Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Daahir Afrax uu ka tegey waxaa ka mid ah Guurkusheeg oo uu qoray 1975, Gaajo Macruuf oo uu qoray 1980-kii iyo Durbaan Beena. Buugaagta lagu xasuusan doono ee uu qoray waxaa ka mid ah buugga Maanafay oo ah buugga magaca Maxamed Daahir Afrax bilay. Waxa uu mutaystay in cid kasta oo sugaanta sheekada ee Soomaalida wuxuun ka akhrisay uu qiro inay ahayd sheekadii ugu cajiibsanayd ee noocooda ah ee af Soomaali lagu qoro. In ka badan 40 sano oo ay qornayd sheekada Maanafay, sannadkii 2019 ayaa mar kale dib loo daabacay, iyadoo dib u sixid iyo dib boorka qaadid loogu sameeyey. Sidoo kale buugta dhaxalgalka ee ummadda Soomaaliyeed uga tegay brofesorka waxaa ka mid a buugga Daldal Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, kaasoo uu sameeyey sannadkii 1994-kii markii uu dalku qalalaaso galay, kana qoray dhab ahaan waaqicii ololaya ee dalka iyo sidii damiir la'aanta ahayd ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay arrinta isaga saari waayeen. Waayihiisii siyaasadda wixii ka dambeeyey 1995, marka laga soo tagay dadaaladii horumarineed ee afka iyo aqoonta ee uu galshay, waxa uu u soo jeestay sidii door uga ciyaari lahaa siyaasadda dalka, isagoo kaalin ka ciyaaray hirgelinta shirweynihii Carta. Kadib dowladdii Cabdiqaasim waxa uu ka qabtay xilka wasiiru dowlaha xidhiidhka caalamiga. Waxaa ku xiga inuu la taliyo madaxweyne u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu kala talinayay arrimaha afka iyo hoggaaminta. 2011-kii shirweyne ka dhacay magaalada Jigjiga ee carriga Soomaalida waxaa loogu magacaabay Maxamed Daahir Afrax inuu noqdo xogayaha guud ee Ururka Midowda Afrika, qaybta horumarinta luuqadaha ee qaaradda. Sanadkii xige ee 2012 magaalada Jabuuti waxaa loogu caleemo saaray inuu noqdo guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, oo uu xilligaasi ku magacawnaa tan iyo wakhtigan. 4-tii Juun sanadkii 2015 waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Tan iyo markaasi waxa uu door weyn ka ciyaarayey dardargelinta howlaha dib u eegista dastuurka. Dhowr maalin oo uu ku xanuunsanaa magaalada London, fiidnimadii hore ee Istabtida ayay qoyskiisu xaqiijiyeen inuu geeriyooday Allaha u naxariistee mufakar, qoraa iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga.
Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.